Shirkan oo looga hadlayey sidii loo soo daadgurayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa guddoominayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, waxaana ka soo qayb galay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, Danjire Maryan Yaasiin Xaaji, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan Xaadow, wakiilada hay-adaha caalamiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, isagoona sheegay inay si deg deg ah loo soo daaburi doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha dalalka Koonfurta Suudaan iyo Etoobiya, kuwaasi oo ka cararay dagaalada ka socda Suudaan.
Maanta waxaanu shir isugu nimi qeyb ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin hay-adda UN OCHA, hay-adda IOM, UNICEF, hay-adda UNFPA, hay-adda UNHCR iyo hay-adda WHO, oo dhammaantood ah hay-ado si aada uga shaqeeya wadankeena Soomaaliya. Ujeeddada aan shirkani aan u wacnay ama aanu u kulanay waxay ahayd sidii looga shaqeyn lahaa, si dhabana la isaga kaashan lahaa soo celinta walaalaheena Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteenna ee dalka Suudaan ku noolaa ee dhibaatada dagaalku ay saameysay. Ilaa iyo hadda dad 1000 qof ah ayaa kasoo gudbay xuduudaha. Qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa wadanka ay ugu soo laabteen oo cir iyo dhulba leh. Qaarna weli waxay noogu dhiman yihiin meelaha ay kasoo galeen. Waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno soo celintooda Ilaahay idinkii. Shirka iyagu muhiimadiisa ugu weyne waxay ahayd sidii ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo wixii caqabado aan la kulannay aanu isu wadaarsan lahayn, isla mar ahaantaasna aanu u qaadan lahayn sida ugu habboon ee ugu xasaradda iyo dhibta yar, sahlaysana in lagu guuleysto dadkaasi iyagoo bad qaba intaanu ka gaari karno in waddanka la keeno. Waxaanu isku raacnay in dhammaan qolo waliba ay doorkeeda qaadato, loona wada shaqeeyo si isku mid ah sidii loo soo celin lahaa dadka iyaga ah. Shirka waxaa kaloo goobjoog ahaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha soogalootiga iyo xuquuqda caruurta iyo howlwadeenada xafiiska ergeyga iyo sidoo kaleeto howlwadeeno kale oo ka yimi wasaaradda arrimaha dibadda.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.